Haddii meesha dagaal la sheegay, gaali iyo muslim laisku hayay, marba xaba haddaa la sheegay, khalad waxaa imaadi karaa, khalad aa dhici karo. Marka wixii khalad ahoo meesha ka imaada hadda laga hadlayaa. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin mu'min uma ahaanin an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min inuu dilo ilaa khada'an gaf mooye. Camdi lama ogola, gaf mooye, khada yacni. Ha, waa jirtay Jaabir abiisaa la dili yowma Badar, asagoo idinka leeyahay meel biyo ceel aaday aa loo malaynaya qolada kale, abi abi inta leeyahay ka tuuray. Jaabir bin Cabdillahi abiis wuxuu ku shahiiday Uxud, saxaabi kale u ahaa ayaa lagu dili oo wiilkiisana ku jiray macrikada, nin oday ahaa, khaladaa dhacay. Waman qofkii qatala dila mu'minan mu'min dilo khada'an gaf u dilo, fa taxriiru fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin qoor xuraynteed mu'minatin mu'minad ah iyo wadiyatun mag musallamatun la dhiibayo ilaa ahli ehelkiisa loo dhiibayo, ilaa an yasadaquu inay ehelka sadaqaystaan mooye magta. Fa in kaana hadduu ahaaday qofka asaga ah min qowmin qowm xaggii hadduu ka ahaaday, qowmkaasoo caduwin col ah, lakum adinka col idiin ah, walxaal huwa asagana mu'minun uu mu'min yahay, fataxriiru facalayhi, yacni qofka korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xuraynteed mu'minatin mu'minad ah. Wain kaana hadduu ahaadayna min qowmin ka ahaaday qowm, cafwan, haa waa saxannahay, taxriir raqabatin diida ka maqan, limaada gaal dii la siin ma. Wain kaana hadduu ahaaday haddana min qowmin qowm hadduu ka ahaaday baynakum dhexdiini wa baynahum dhexdooda miithaaqun heshiis yahay, facala alqaatili kan wax dilay korkiisa waxaa ah diyatun inuu dhiibo, diyatun baa ahaatay taasoo musallamatun la dhiibayo ilaa ahli ehelkiisa loo dhiibayo. Wa calayhi korkiisa waxaa kaloo ahaaday taxriiru raqabatin qoor xuraynteed mu'minatin mu'minad ah. Faman lam yajid hadduusan helin diyadii waaye, qoor xuraynteedu waaye, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday markaas siyaamu shahrayn 2 bilood soonkood mutataabicayni israacraac ah, hal maalin hadduu dhexda ka bixiyo ku celina, laakiin acdaarta sharciga waa loo ogoli. Mutataabiciin tawbatan xaal ay towba tahay taas, ama taaba Alla waa aqbalay towbata towbad aqbal, ama towbad aqbal darteed ee saas loo yeeli wey minalahi Allah xaggiis ka ahaatay. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman ee haddana falsan. Aayaddan xadiid baa wuxuu leeyahay horta laysa limu'min an yaqtula akhaahu lmu'min, qofka horta mu'minka ah walaalkiis mu'min inuu dilo biwajhin min alwujuuh, weji looga ogol yahayba ma jirto. Kuwan maanta islaayna ka waran nagta isku hayo muslimiin nahana leh, warkooda waa imaan doona ayaddan ka dambaysa faraha saare. Qof muslim ah oo mu'min ah walaalkiis kale oo muslim ah oo mu'min ah dariiq uu ku dilo weji male, weji uu ku dilo male. Xadiid fi saxiixayn ku sugan oo Ibnu Mascuud uu warinaya ayuu nabigeena sal slam wuxuu leeyahay laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa innii rasuulu Allah ila bixda halaatha. Maxay tahay? Annafsu binafsi wazani wathayib azani altaarik lidiinihi almufaariq liljamaca. Yani waxay tahay qof muslim dhiiggiis in la daadiyo xalaal maaha, saddex bay xalaal ku tahay. Annafsu binafsi in loo dilayo, qof sayib oo soo guursaday oo zinaystay, attaariku lidiinihi qofkii diintiisa ka tagay, mufaariq aljamaca, jamaacada ka baxay, soo noqon leeyahay islaamka kusoo laaba, hadduu diido dhag baa laga siin. Hadday ku caddaata zina asoo haddan ka hor guur soo marina waa dhagax baa lagu dili. Hadduu naf kow ka siiyo muslim ahna kow baa laga siin. Intaan waxaan ka ahayn mabin sidii islaamku u ilaaliyey dhiigga wax u ilaaliya ma jirto. Dadyaawka kale meelahay dhagta isku haya. Waa xadiid saxiixaynka ku sugan. Ninkii nin khalad ku dilow bal adiga inteed aadi aayaddan baa aad u taaban. Waman qofkii yaqtul dilo mu'minan mu'min dilo Mutacamidan xaal uu kastaay, kas u yeelayo, fa jazaa'uhu abaalkiisa jahannamo wey, khaalidan xaal uu ku waray fiiha dhexdeeda. Waqadiba Allahu, allana wuu corooday, caleyhi korkiisa, walacanahu wuuna fogeeyey oo naxariistiisuu ka fogeeyey. Wa acadda wuxuu diyaariyey lahu mankaas cadaaban, cadaab buu u diyaariyey kaasoo cadiima weyn. Waxaa la yidhi qofka muslimka ah kama zuulayo fasxa fii diinihi maa lam yusib daman, intuu dhiig yani asiibin, inuu wanaag yani diintiisa kaga sugan yahay iyo fasax iyo waasicnimo kama zuulayo. Xadiid kale wuxuu leeyahay lazawaalu dunya ahwan cinda Allahi min qatli rajulin muslimin. Qof muslim oo la dilo, qof muslima oo la dilo waxay ka fududahay, ka liidataa adduunka dhan oo zuulo. Xadiid kalena wuxuu ahaa Kacba almusharafa oo la dumiyo ayaa ahwan cinda Allahi min qatli min dami muslim, qof muslima dhigiis. Xadiid kalena wuxuu leeyahay markii qofka la dilo maalinta qiyaama soo gacanta jiida uu imaanaya, dhiiggiina uusan soo burqonaya, markaas wuxuu leeyahay sal yaa rabbi lima qatalni, muxuu ii dili? Laba ay mid noqoni liiclaa'i kalimatillahi, cizada inay adag ku sugnaatay Ilaahay u dil hadduu dhaha oo ninkaas islaamnimo ku dagaalamaya, alcizatu lii laa ligayri buu Ilahay leeyahay, cizada inay sugnaatay cid kale u sugnaatay male, waa saxanta socon leh. Haddii laakiin cizada qabiilkayda ama ra'iiskayda ama madaxweynahayda ayaan u raadinayn u dili u dhaho, dembigaada saar baa laleeyahay, jahannama lagu jiida. Halkaa dhaafi maha, halka iyada ah dhaafi maha. Xadiid kalena wuxuu leeyahay kullu dambin casa Allahu an yakfira ila arajul yamuutu kaafiran warajulu yaqtulu mu'minan mutacamidan. Dembi kasta Ilahay wuu dhaafi, inuu dhaafuu mudan yahay, ilaa qof gaalnimo ku dhintay ama qof muslima kas u dili mooye. Xuquuqdu waa saddex. Marka qof buu dhag ka sii, saddex xaq baa meesha ka soo boodi. Xaq horta Ilaah baa kugu leh. Dembi aad gashaa waa inaad toobad keentid, dura buu ka aqbalay, dhexdiinna ku jiro male. Xaqna waxaa kugu leh dadka qaraabadeed ninkaan ka tagay inay diig ka qaataan iyo inay caafiyaan bay leeyihiin. Xaqna kii aad dishaa kugu leh, maalinta qiyaama ku sugaya, yantadiruk. Dii waa laga qaatay, waa toobad keentay, laakiin halkaas ayuu kugu sugaya isaga. Sal rabbi lima qatalnii buu kuu taalla xadiidkaas ka asaga ah waa kuu taallaa. Sidaa darteed culamo badan oo Ibnu Cabaas hataa uu ka mid yahay, turjumaan Qur'aanka loo bixiyey, ayaa waxay leeyihiin qofkii qof muslim ah dilo, kasna u dilo, tooba male, wax tawbe ah malay leeyihiin, laa tawbata lah. Laakiin culammada jumhuurtooda salafan iyo khalafan waxay isku raaceen qaatilka inuu towba leeyahay, bidaliil aayaat fi suurati Alfurqaan ku jiro oo dhahayo ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'atihim, kuwaasoo ku jira, kuwaas ayuu ku jira, cumuumkaasay soo galay. Aayaad kale waa jirta cumuum ahaan loogu fahmayo, aayadda Suuratu Nisa aan soo maraynay oo ina Allaha la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika, iyo aayadda kale Suuratu Zumar ku jirta ayadan dhehaysi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Aayaadkaas iyo cumuumkaas marka la fiiriyo, Ilaahay wuu u dhaafaya hadduu u toobad keeno, laakiin waa arrin khatar leh, arrinta ayada ah waa khatar leh. Waxaa kaloo haddana laga fahmi karaa xadiidka dheeraa ee ninkii dilay 99 nin oo dhahay arrada ayaa u cilmi badan, mid suufiya la tusay, ninkaan baa u cilmi badan la yidhi. Markaas wuxuu yidhi nimow 99 nin baan soo dilay, wadaadow tooba ma leeyahay? Markaas wuxuu ku yidhi toobana ma lihid, ina dhaaf buu yidhi, qaatilyo 100 buu kaga dhigay, fakabali miya, 100 buu kaga dhigay. Markaasuu yidhi war arrada yaa u cilmi badan? Nin caalimaa la tusay, marka sheekhaasaa u cilmi badan baa la yidhi. Kiya u tago wuxuu yidhi man yaxuuluka bayna Allahi baynaka wa bayna Allah, adiga iyo Ilaahay dhexdooda yaa idin galaya? Arradan ka haajir, ardu suu ay kugu noqotay buu yidhi, oo dhul kala tag si looga tawbad aqbala. Ninku waa baxay, halkaas markuu joogo ayuu dhexda ku dhintay. Malaa'iku raxma iyo malaa'ikatu cadaab iskugu imaadeen, way qiyaasteen, xoogaha wuxuu u turaanturooday dhankii waddanka u socday u yar dhawaaday, intuu Dhimanaya jannada ku galay. Adiladaas dhan markii laisu geysgeysto, toobo way leeyihiin culummada jumhuurtooda, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Laakiin maan dadka maag loo laynayo oo idinka Ilaahay muslimiinta oo seefaha isu haysta oo dhagta isku hayow, tolkay oon dagaalama, magaaladayda xorayna, balka aan lagaan lahayn, aan lagaan landheersan, waa jaahilnimo meesha ugu dambayso. Haddaad aragtid nin ku faana oo hor socdo, waa jaahil kaba weyn, islaamka waxba kama yaqaano. Ha war cadow kuguma soo dilin, ninkaa waa muslime, waxaad ku dagaalama horta maxay yihiin? Gurigaada laguguma haysta. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid mihid. Maalkaada laguguma haysta, maxaad ku dagaalama? Waxaad ku dagaalami reer hebel kor ha noqdeena ay ku dagaalama, qabiilkayda kor ha noqdo ay ku dagaalama. Waa jaahilnima. In arda lilah yurithuha man yashaau min cibaadih. Dhulka Ilaha iskale, ninka warabuuna siini, biri waa ka tegi, cumrigaada uu yaryahay. Marka doqon inuu yahay, jaahilna yahay ayaan u qiraynaa qof kastoo muslima walaalkii muslimna inuu qori u qaato ama seef u qaato madaxa kaga garaacaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa goortii darabtum aad safartaan fii sabiilillahi, jidka Ilahay dhexdiisa aad ku safartaan, fatabayanuu hubsada, oo walaa taquuluu ha dhihina liman qof alqaa aad la kulantaan, liman qof alqaa rido ilaykum xaggiin u rido assalaama salaan oo idin salaamo, lasta mu'minan, islaam mihid dhihina, mu'min mihid. Tabtaquuna xaal aad raadinaysaan carada dunyaa, dheefta adduunyo, carad alxayaati dheh, nolol dheefteed, noloshii adduunya ay dhoweyd, noloshii dheefteeda dhow. Fa cinda Allahi alla agtiisa maqaanimo qaniimooyin ba ahaaday, kaiiratun ee fara badan. Kadalika sidaa ayada uu asaga yahay okolo ayaad kuntum ahaydeen min qabl horaan, famana Allahu alla ayaa galladaysta calaykum korkiina, ee fatabayanuu hubsada. Waa la soo celi, lagu adkaynaya yani. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad suubinaysaan khabiiran mid xoogagaal ah ayuu ahaaday. Aayaddan sabab nuzuulyo badan baa loo sheegaa, laakiin midka waa iska soo qaadanaynaa. Saxaabada duulaan hadda ka hor socoto ayay waxay arkeen nin qolol reer Banu Sulaym la yirahda ka dhashay oo eri la jiro isaga leh. Markaasaa waa arkay, islaam buu ahaa, islaamnimadu qarsanay. Markaasuu salaamay, salaamu calaykum buu yidhi. Waxa kale nooma salaamaaye, xayntan yaruu badbaadsan roo idheen. Markaasay madaxa ku dhufteen, dhag, xayntan waa ka qaateen. Waa iskhilaafeen, ninkii dilay khilaafeen, waxay dhaheen, war maxaa u dishay, maxaa u dishay? Nabi aan ku sheegaynay arrintan ha khalad baad gasha umalaynaa. Xoolihii la kaxeeyey, Nabi sal slam loo tagay, ninkaas wuu dila la yidhi. Maxaa u dishaa la yidhi? Adduunyo doon maa tahay, maxaa u dishay? Horta waa la eedeeyey, laakiin si fiican waxa u eeday Ilaahay, qalbigooda wuxuu ku jiruuna ka hadlay. Wuxuu yidhi tabtaquuna carada alxayaati addunya, adduunyo dheefteeda raadinaysaan la yidhi, wax kale maha. Yaa xaalaad adduunyo raadinaysaan maad dilaysaan? War qofkii idin salaam hubsada la yidhi, salaamu calaykum muu ku dhahay, muslimiin tadhiin. Kii cararayo Khaalid intuu ka daba cararay seefta ku dhuftay uu racdaynay, markuu ka baxsan kusoo lab laa ilaaha illa Allah dhahay. Aa la yidhi aqatalta bacda an qaalaha laa ilaaha illa Allah? Aa ku baxsanay yidhi. Ashaqaqta qalbaha la yidhi, qalbigiisa maad jaxd. Intaas inuu Ilahay hidaayada ku siiya dhici kartay. Yaa marka hubsateedana la yidhi, Ilaah baa wax qalbigooda ku jira ka hadla. Wuxuu yidhi ard alxay fa cinda Allahi maqaanima kasiira. Ilahay wax weydiista. Waxaa kaloo kasii daran oo fadiixa ah, kadalika kuntum min qabl wadkuruu id kuntum qaliil, wadkuruu id kuntum, yani ayaddii sheeg ee ku jirtay suurat Lanfaal ayay la too tahay oo lahay wadkuruu id kuntum qaliilun mustadcafuun takhaafuuna an yatakhadafakum annaas faawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min adayibaati lacalakum tashkuruun. War xasuustaa lahay waqti kuwo yar aad aheedeen ood ka baqayseen gaalada inay kala dafdafta, oo Ilaahay faayadakum faawaakum waayadakum binasrih, Ilaahay idin dumay, asagin xoojiyey, haddana irsaaqe. Xilligaas ma xasuusta, kadalika kuntum min qabl, ha yeelina baa layidhi. Marka saa darteed Soomaalidu waxay dhahdaa hubsiina hal baa la siistaa. Haddii waxyaalahan oo kale aan la kulanno, waa inaan yacni iska fiirinaa oon iska hubsanno, oonan khalad intaa la eg aan ku dhicin baa ayadana tusinaysaa oo ay saxaabada qaarkood ku dhaceen. Marka ayada ah ayagana dee wayna dhaameenoo markaasba wixii xukunka loo sheegay ay toobad keenayeen.
Toobadkeenayanoy ciidamka Ilaahay qaarkood waxay lahayn hadda in islaamka soo galaaba ii ficneed oo wixii hore ay baheen markay toobadkeeneen, garanaysa. Wamaa kaana ma ahaanin limuminin, qof mu'min uma ahaanin, an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min inuu dilo ilaa khada'an gaf mooye. Wama qofkii qatala dila mu'minan mu'min dilo khada'an, yani gafna u dilo, fataxriiru facalayhi korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor xuraynteed, mu'minatin mu'minad ah, iyo wadiyatun diyo musallamatun la dhiibayo ilaa ahli ahlkiisa loo dhiibayo, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooye. Fain kaana hadduu yahay kaa yacni la dilay min qowmin qowm xaggiisa ka ahaaday caduwin col ah oo lakum adinka in ah, walxaal huwa asagana mu'minun uu mu'min yahay, fataxriiru facalayhi korkiisa waxaa ahaaday kan wax dilay taxriiru raqabatin, qoor xuraynteed, mu'minatin mu'minad ah. Wain kaana hadduu ahaaday kan la dili weeye min qowmin qowm xaggiisa hadduu ka ahaaday baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun heshiis yahay, facala alqaatili kan dili korkiisa waxaa ah diyatun diyo musallamatun la dhiibayo ilaa ahli alkiisa loo dhiibayo, iyo wa taxriiru yani qoor xuraynteed, wa taxriiru raqabatin qoor xuraynteed mu'minatin mu'mina ah. Faman lam yajid hadduusan helin, facalayhi korkiisa waxaa ahaaday markaas siyaamu shahrayni, qoorna waa diyana waa way soo maaha, fa siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood, mutataabicayni israacraacsan, towbatan xaal ay tahay towbad aqbal min Allahi alla xaggiisa ay ka ahaatay. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman ee falsan. Wama qofkii yaqtul dila mu'minan mu'min dilo mutacamidan xaal uu qastayo, fa jazaauhu abaalkiisa waxaa weeye jahannamo weeye, khaalidan xaal uu ku waarayo fiiha jahannamada dhexdeeda. Waqadiba Allah ilaahay abbaaba ku waaraa yidhahe toobad waa leena maxay ahayd? Hadduusan ka towbadkeenin oo dariiqii looga talagelay uusan soo marin ayuu jahannamo ku waaraya, waa noqon kartaa, waana sida saxda ah oo u dhow. Waxaa kaloo noqon kartaa gelid waa galaa uu ku daahaa, way noqon kartaa. Laakiin hadduusan tooba keenin qofkii muminkiina uu dilo, laa shak jahannama geli. Midka laisku haysta waa kii toobad keeno gacmaha kor u taagtay oo dariiqii looga talagala maray. Waqadiba Allahu allana wuu carooday caleyhi korkiisa, walacanahu wuuna fogeeyey, naxariistiisa uu ka fogeeyey, wa acadda wuxuu u diyaariyey lahu manka wuxuu u diyaariyey cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa goortii darabtum aad safartaan fii sabiili illaahi jidka ilahay dhexdiisa ku socdaashaan, fatabayanuu hubsada, oo walaa taquuluu ha dhihina liman axadka alqaa rido ilaykum xaggiina assalaama salaan rido oo idin salaamo, lasta mi ihid mu'minan mu'min mihid ha dhihina, tabtaquuna xaalaad raadinaysaan carda alxayaati noloshii dheefteeda, noloshii addunya ay dhoweed. Fa cinda Allahi alla agtiisa waxaa ahaaday maqaanimo qaniimooyin kaiiratun fara badan. Kadalika sidaasi lamade ee kuntum ahaydeen min qabl horaan. Famana Allahu alla ayaa galladaystay calaykum korkiinne, fatabayanuu hubsadoo caddaysta. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad suubinaysaan khabiiran mid xogogal ah. Halkaasuu ku egayay beejka asagana. Laa yastawi alqaaciduun, laa yastawi misina alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, hayru ulidarari kuwa dhibka u saaxiibka keyrkood ah, iyo walmujaahiduuna mujaahidiinta masina fii sabiilillahi jidka dhexdiisa ku jihaado, biamwaalihim maalkooda ku jihaaday, wa anfusihim nafyaashooda, naf iyo maal baa laisku daraa jihaadka. Fadala Allahu alla waa fadilay almujaahidiina mujaahidiinta uu fadilay, biamwaalihim maalkooda ku fadilay, iyo anfusihim naftooda ay bixiyeen, cala alqaacidiina kuwa fadhiya korkooda buu ka fadilay darajatan daraja. Wa kullan dhammaan kan fadhi'i kan jihaadiba wacd Allahu alla wuxuu u yaboohay alxusnaati wanaag badneed oo jannadii ah. Taa waxay ku tusiini waajib ma aha marka ayada ah qoladan hadduu waajib ku noqon lahay lama dheheen kullan wacd Allah alxusna. Jihaadka haddii qolo ku filan ay aaddo qolada kale waa ka dhici, laakiin haddii meesha la wada joogo waajibi in laiska celiyo waayo cadowga. Wafadala Allaahu alla waa fadilay almujaahidiina buu fadilay cala alqaacidiina kuwa fadhiyay korkooda buu ka fadilay ajran ajar buu ka fadilay, ajarkaasoo cadiiman weyn. Darajaatin darajooyin buu Ilaahay fadilay minhu ka xaggii, iyo makfiratan darajaatan buu darajooyin Ilaahay fadilay minhu xaggiisa, iyo makfiratan dambi dhaaf, iyo waraxmatan naxariis. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafay badan, raxiiman ee hadda naxariis badan. Aayaddan markeedii hore waxay soo degtay ayaday ku jirin hayru ulidarari, ayaday ku jirin ay soo degtay.
Ay soo degtay ayay asxaabta qaarkood oo ka mid ah Cabdullaahi ibnu Maktuum, ibnu Umu Maktuum oo indhool ahaa, uu yiri: "Nabi Ilaahayow, aniga indhahan la ah." Ayaddan waxaa leeyahay mujaahidiinta iyo kuwa meesha fadhiya isma laha, darajooyin bay kala leeyihiin laleeyahay. Waa sidee? Cudurdaaraan ba leeyahay. Haddana aayadda mar labaad soo degtay iyadoo hayru ulidari wadata ayay soo degtay. Markaasaa dadkii la yidhi acdaarta lahaa, saxaabada acdaarta lahaa, meelo badanna Qur-aanka waa looga soo hadlee, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun, meel badan ku sooran, kan indhahala, kan jiiska ah, idimka Ilaahay, kan jirin, intaba dembi maha la yidhahda, iska joogaan. Meelo badan baa lagu soo sheekeeye. Markaa dib u soo degtay, waxaa la yidhi ninka iska fadhiista, gurigiisa iska fadhiista, iyo mujaahidka maalkiisii naftiisa la baxay isku daraja ma aha. Intaan daliil la gaarin caqligaaba sheega. Caqligaada adii nin fii sabiilillahi u baxay oo islaamka difaacayo oo kor yeelayo iyo mid idinka Ilaahay ilmaha islaamaha kala celinaya, ma isku darajo may tegi lahay? Isku meel tegi maayaan. Mar waxaa la dhahay darajatan bay kala dheer yihiin, marna darajaatin, darajooyin la dhahay. Markii waxay kala dheer yihiin la fiiriyo waa darajo, laakiin markii gudaha loo soo galo darajooyin badan waay. Markii gudaha loo sii galo waa darajooyin badan. Maqfirina way leeyihiin in naxariista Ilaah agtiisa. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igta daalimii anfusihim, nafyaashooda kuwa dulmi xaal ay yihiin, qaaluu waxay leedahay malaa'igtu: fiima maxaybaa kuntum ahaydeen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunaa waxaanu nahayn mustadcafiina kuwa la lacifsado, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu lacifsado. Qaaluu markaasay malaa'igtu waxay leedahay: alam takun miyaadan ahayn, miyaynan ahayn ardullaahi dhulka Ilaahay waasicatan mid ballaaran oo fatuhaajiruu aad hijrootaan fiiha dhexdeeda? Maxaa waddan kale waadi weyseen? Meeshaana joogtaan day xuntahay, maxaa meel kale waadi weyseen? Fa ulaa'ika kuwaas waa beenalayaal. Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu jahannamo weeye. Wasaa'ad waana xumaatay masiira meel loo ahaado. Ayaddaana qole waxay sheegaysaa ahlu Maka ahaa, gaalada ay la deganaayeen, inay hijroodaanna way diideen, wayna awoodeen, ayagaasay badinayeen. Markii jihaad u baxaan baa iska raacayeen, meesha ay fadhiistaan, meesha ay tagaan, marka tirada u badinayeen. Tiradan waxyaalaha laisku laayay ka mid tahay geenkeeda ciidanka. Markii san loo qiyaas, alla kan waa badan yahay. Hadda Badar kolo Nabiga sal slam wuxuu dhahay ilaa 1000 askari ahayeen. Waa qiyaasay isaga, wuxuu ku qiyaasay wiil ay saxaabada soo qabteen inuu yidhi: "Waryaa, haa, meeqa ahaydeen?" 10 madaxaan ahayn uu yidhi, 10 halaadaa la qalaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Waa min 100, haa, min 100," uu yidhi, 100kii neef halay qalaya. Marka tirada wax la yaala la isku dilay ka mid tahay. Mustadcafiin baan nahay, dhulkaan joogna baa la isku digaalay, lacag fiican ma lahayn, reer galbeedkaana dhaama, halkaasaa lala qabtay. Waxaasoo waraa laga kala kacay, gacmiyaa la horsaday, takafuf baa la galay. Dulli ma aho, ilmihiyaa layga watay ama waa iga gaaloobeen ama islaanta gaal iga raacday. Yaa alam takun ardullaahi waasica ku taalla fatuhaajiruu fiiha. Waxaaba laisku haystaaba yaa gaalad u hijro ku dhorta. Laa hijra bacda fatxi Maka la dhehe. Maka markii la furtay kadib hijra maba jirta. Alle waxaan la hijra maxay too xorooyinka la galay yaacay. Aakhira jawaaba taalla, hadda su'aala taalla, su'aal ayaa taalla. Xadiisna wuxuu leeyahay yacni man jaamaca almushrikiin, ha, man jaamaca almushrik wasakana macahu fainahu miluhu. Ninkii mushrik la dega, ninkii mushrik la dega asaga waa uu la mid yahay. Xadiis saxiixa dhahay, xadiis saxiixa aa dhahay, lama ogolo. Yay ogoshahay aayadda? Ila almustadcafiina, kuwa la gumaysta mooye oo la laciifsado, oo min arijaali ragga ah iyo wanisaa'i dumarka ah iyo walwildaani carruurta ah, kuwaasoon laa yastadiicuuna na awoodin xiilatan wax xiilad ah. Meeshii maba ka bixi karaan, ma guuri karaan, xoolo ma haystaan, waa curyaama, tabar malay, hadday baxaan waa lasoo qabana. Kuwa cudurdaray leeyihin. Walaa yahtaduuna sabiila, jid ay qaadaanba ma hayaan, jid ay ku hanuunanayo maraanba ma leh.
Kuwan waa kuwa la cudur daray. Ulaa'ika kuwaas casallaahu alle wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu cafiyo canhum xaggooda. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafid badan, qafuuran yahay den dhaafid badan. Laakiin anuu xoog leh meeqaa gaalo la deganeed oo ka soo carartay oo hadda ka ficnaatay. Carya weydiiyey dadka badan ka soo gadoomay, waa ka raysanay kuleeyihin. Ilmihii islaamka noo bartay, xorriyadan wahel ilmaha ku canaanan karno. Maalin waxaa lii sheegay nin cunug ka dhintay oo waddamadan qurbaha joogo, cunug yaraa ka dhintay, firijeerka intuu ku xiro ilmihii kala soo dhoof. Meelahan markuu imaadin wacay wuu cunug firijeer ku jira ka bixii duug. Maxaa u yeeshay marka lahay kuwan waa layga qaadanaya inuu lixira yiri. Balada ka war. Qof kale wuxuu ii sheegay cunug ka gubtay inuu isbitaal geyn waayo, duugay qad baxru gel. Waddanka inaan ula dhofan ka soo daawey. Maxaa u yeeshaa lagu leeyahay? War maqaadirta taa ma aaminsana. Mid kale wuxuu ii sheegayay cunug asoo xanuunsan dhashay, wadnaha laga haya oo sidii madaxa laga qalay, si loo daaweynay loo daaweynay loo daaweynay roonaaday ee lagu soo booday, wadnihii dhag waa istaagay. Ambulance la wacay, markii la keenay cunugii yarka ahay naftaaba ka baxday. Maamadii gooniyaa loo kaxiyey, ninka gooniyaa loo kaxeeyey, ilmihii gooniyaa loo kaxiyey, booliis waa la waraysanaya, sees ku dhintay. Yaanyuur gurigaada ku dhimatay banaanka ma keeni kartaa layidhi. Xoridaada intaas, tabartaada intaas. Madda waxay lii sheegay, asaga bii sheegay, cunugaytaan dharbaaxay. Cunugii iskuulka u tagay wuxuu dhahay aabbe dharbaax. Cunug kaloo la dhashay la weydiiyey, warama run ahaa waa la soo wacay. War cunugaad dharbaaxdaa la yidhi, cunug kalena u marqaata kacay, maxaa ka jira? Waa kala celinayaan dhahay, waa kala celinaya, waa ku baaraynaa, diyaar umataa la yidhi. Diyaaraan nahay. Waa kuwo kale ay soo wacay ku soo sholaanaan kuwa kalbu bulshadii maamis kuwa carruurta maqaanane. Haye, warkaasaa iskuulka noogala soo sheegay kugu soo socona la yidhi. Gurigaa sidaasoo hub ku jiro, inta dabagidi, inta dabagidi, waraaqihii keen, kii kala fiiri, kaarka fiiri, heblow fiiri, inta raac, maqaistaa la soo martay. Dulli intaas ka weyn maa jira. Irsaaqaday biyadillah. Nin shaacir wuxuu leeyahay Zayn Alcaabidiin yidhahda: idaa ra'ayta risqa caza bibildatin, haddaa aragta irsaaqada ay beledka ku badatay, wara'ayta ana almadhaba daaq, madhabkanaas ku cariiriyoobay, diinta ay ku cariiriyoobtay, fahjur fa ardu llahi waasicatu lfadla, iskaga hijro, arda ilahi waa waasic, waa irsaaqad badan tahay. Ya xadiidkii samey nabi sal slam, ya qad aflaxa man aslama waruziqa kafaafan, ninkii waxaa liibaa ninkii islaamo oo kafaaf lagu irsaaqo, waqanacahu bima ataahu Allah. Xadiis imaam Muslim uu soo saaray xadiiskaas. Marka waxaan xoolahan un raadi un iga dhuntay iyo un doolar raadi ma ahee, islaamnimadeenna in loo naxo naftirkeeda, dadka ay isxisaabiyaan ayada nafteeda ku jirta dib loosu fagi. Axaadiis badan baa noocaas ku hadlaysa nabiga nuga hadlay. Man kaana minkum aaminan fii sirbihi, yiri nabi sal slam, qofkii aamin ah oo meesha uu degan yahay aamin ku haysto oo haddina jisadkiisa caafimaad u qaba, wa cindahu quutih, quudkiisa u haysto, wuxuu la mid yahay kaanamaa xuuzat lahu dunya biasriha, uu yiri nabi sal slam. Xadiidkan Bukhaari waa siduu Salama bin Cubaydillah la warinay. Ninkii yani iska aaminsan soo aamin ah, caafimaad qaba, waxa yar quudkiisana haysta, wuxuu la mid yahay adduunka dhan soo koobay. Ya Bukhaari xadiiskaas asaxu alkutub bacda kitaab illah, kitaabkan kadib kitaabkii asaxsan way kutub oo dhan, kan kale waa Muslim way. Ku kale wuxuu leeyahay xadiis noocaas jira asagan, qofkii ciishidiisa ay noqoto kafaaf, duuba liman hudiya ila islam, xadiis kale lahay, qofkii waxaa liibaanay qofkii islaam lagu hanuuniyo, wa kaana ciishuhu kafaafa, ciishiisa noloshiisa ay tahay kafaafa ku fil, wax yar kafaaf wax yar ku fil, ya wa qanica, wadana ku qanca. Kaas waa xadiidka. Marka inta loo raday irsaaqadana biidi illaah, lan tamuuta nafsun xataa taktamila risquha, xadiis iyana naf dhiman maysa ilaa irsaaqadeeda ka dhamaato, ee faajmilu dalab, irsaaqada wanaajiya Allah kan xadiis. Marka xoolo badniinka min cinda Ilaahi ka imaanaysa, Ilahi wuxuu kugu taray god la geli maysid. Gaalan hoosjidayna iska dhaafno, wadamadeena Afrikaanka iyo meelahan ayaa noo fiican. Waman yuhaajir, qofkii hijroodo, fii sabiilillahi, jidka Ilahi dhexdiisa ku hijroodo, yajid, wuxuu heli, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku heli, muraaqaman, makaanu sandulaysi, meeluu gaalada ku sandulaysto.
Meeshii kugu dhibayana ka tagtay, meel kala tagtay, taaka taaka le xaggaa tagtay, moogtahay meel ka ficnaa yani muraaqaman makaana sandulaysi buu heli kaiiran fara badan iyo wasacatan waasicnimo heli, neeftaaba kasoo go'i, cariiri ku jira lene. Waman yakhruj, qofkii baxo, min beytihi, gurigiis ka baxo, muhaajiran, isagoo hijroonaya, ila Allaahi, Alle xaggii u hijroonaya, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, uma ka bacdana yudrikhu lmowtu, mowtka u asiibo, faqad waqaca, waa dhacay xaqiiqe, ajruhu, ajirkiisa, cala alla korkiisa ku dhacay. Qofkii Ilaahay dartiis u baxa ardi si arada ku noqoto, ajirkiisa waa cala Allah. Wa kaana Alla wuxuu ahaaday gafuuran, mid dhaafid badan, raxiiman, dee naxariis badan. Ayadan u jeedaa, ayadii hor bay la mid tahay. Qofkii meel ku dhibaatoodo uu ka taga wuxuu heli makaanu sunduleyna la yidhi. Makaanu sunduleysh maxay tahay? Gaalada ku dhibaysa meel iskaga celis, meel dhagaxya kasoo turtuuri karta, yani meel dhagaxya kasoo turtuuri karta adliis. Yani arlada Ilaahayaaba caynkaas ah, waasac waay. Annaga hadda waxay nala tahay yani wax yar, laakiin maaha, waa wax yar maaha, wax yar maaha. Bal waxaa dhici karta dowladaha weligan magacooda aan maqlin hataa inay jiraan. Waan buux dadka aan saas aan usii raaraacin, waxaasna waaba dadba wax badan ay garanaynaa jira. Makaana sunduleyna waasac tale layidhi, iyo meel waasac ah. In laisduleeyo ma ogolo diinta shareecada Islaamka, ma ogolo in laisduleeyo, ma ogolo. Waxaan waxaa waaye waa un adduun iyo aakharo, mugti adduun iyo aakharo waaye, adduunka ku dulloobi. Qofkii beydkiisa ka baxa, gurigiisa ka baxa, soo ililaahi u hijroonaya, mowd helana, ajirkiisa Ilaah baad kule layidhi. Waidaa goortii darabtum aad safartaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku safartaan, falaysa maahan calaykum korkiinna junaaxun wax dembi ah, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada qaarkeed, in khiftum, haddaad baqdaan, an yaftinakum, inuu fidneeyo, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, inay fidneeyaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu waxay ahaadeen, lakum, adinka idin ahaadeen, caduwan, col, mubiin, colnimadooda cadtahay, colnimadooda ay caddahay. Aayaddan laba tafsiir bay culimmadu isku khilaafeen. Culamo qaar waxay dhaheen waxay ka hadlaysaa salaada musaafurka la gaabiya ay kusoo degtay. Culamo kalena waxay dhaheen oo dhanka loo badan yahoona xooga badan ah, tame ahee salaada digaalkay kusoo degtay, salaatul khawf lidah. Maxaa aayad dheer aadna u faahfaahini ayaa ka dambaysa aayaddan. Waxaa kaloo la yidhi falaysa calaykum junaaxun inay salaada khoofka ahayn waxaa kuu tusiinaya oo qariino ama adilo u noqon kara. Falaysa calaykum junaaxun, korkiina dembi maha la yidhi, an taqsuruu, inaad gaabisaan salaadda. He markeedii hore maxay ahayd? Laba laba ay ahayd. Waxaan afar afartan gadaal ay ka imaaday, farac waa asal maha, asalkii laba laba ay ahayd. Asalka haddaad suubisina falaysa calaykum junaaxun lama dhehena la yidhi. Haddana waxaa kaloo la yidhi in khiftum, haddaad baqdaan. Salaadadan musaafirka oo la gaabiyo shuruudeeda khoof ma aha, masaafo waay. Masaafada aad ku safraysaa loo gaabiyaa, ma ogi inaad cabsan looma gaabiyo. Tan in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Qariinada saddexaad waxay noqon kartaa aayadda ka dambaysa kayfiyada salaada khoof loo dukada ka hadle. Waxaa kaloo culammada dhaheen salaada la gaabiyo oo musaafirku axaadiidta ayaa ka hadashay, ma ogid aayad Qur-aanka ka hadli. Halkaas lagu faahfaahito inta ma waxaasoo dhan markii laisu geeyo waxay noqonaysaa salaat alkhawf waxay ka hadlaysa. Tafsiirkeeda marka wuxuu noqonayaa waidaa goortii darabtum aad safartaan, fil ardi, dhul dhexdiisa ku safartaan, falaysa maahan calaykum korkiina junaax wax dembi ah, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaad aad gaabisaan qaarkeed maaha. Waxaa la gaabinaya maxay tahay? Taas tirada la gaabinaya, tan tiri la gaabinaya maha, kayfiya la gaabina. Tan waxaa weeye adoo ordaa dukuni, adoo inta jeeda dukuni, adoo inta jeeda dukuni, adoo fadhiyo bash tukaaya dukuni. Ma tan waxaa waaye kayfiyada iyo nooca la gaabinaya ma cadad maaha. Salaada qof waxaaba la dukadaaba ay qaabo badan loo dukadaa. Waxay sheegaysaa in loo dukado hal rakac bis, hal rakac waaxid qofku. Marka waxaa la gaabinaya tirada maaha, qaabka waa shakligeedii la gaabinaya. Oo middan waxay lahayd ictidaal, rukuuc, sujuud, dumaaniina, hay'aad, arkaan. Allah waxaa la wixii salaada laga taga hadday rukni tahay Salaadda waaba kaa buri, waxay noqonaysaa waa inaad kusoo celiso rukni aad keentid, rukni aad keentid way. Haddii ay tahay waxaan rukni ahayn, horta waxay u kala baxaysaa wax wixii laga tagay la keenaya lana kabay, iyo wax la kabay iyo waxaan la keenayn aan la kabayn. Tan waxaasoo dhan loo fiirin maayo, waxaasoo dhan saad ku dukun kartaa bisaa la fiirina. Jameeca hataa maraa qaar loo shardani ma hadday xogahoo meesha yar waasaca tahay oo meelaha tahay jimaaca loo dukado, ayadan dambe ka hadli doonto jimaaca weliba isbabedeli. Haddii laakiin aad dhagta laisku dhex jiro, nin kastaba goonidiisa u xirna. Allahu akbar dheh, marka intuu jeesato xiritid intuu sii car. Marka qaabka wax la gabanata. Laa yastawi ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ah, hayru ulidarari kuwa dhibku saaxiibka ah keyrkood ah, iyo walmujaahidiina mujaahidiinta kuwaasoo fii sabiilillahi jidka Ilahi ku dagaalamaya, biamwaalihim ku dagaalamaya maalkooda, iyo anfusihim nafyaashooda. Fadala Allahu alla waa fadilay almujaahidiina mujaahidiinta buu fadilay, biamwaalihim xoolooda buu ku fadilay, iyo anfusihim nafyaashooda, cala alqaacidiina kuwa fadhiya korkoodu ka fadilay, darajatan buu ka fadilay darajo, wa kullan dhammaan oo kan fadhiistay iyo kan kalaba ah. Wacd Allahu alla wuxuu u yaboohay alxusnaa tii wanaagga badneed. Wafadala Allahu alla waa fadilay almujaahidiina mujaahidiinta u fadilay, cala alqaacidiina kuwa fadhiistay korkooda ka fadilay, ajran ajar, ajarkaasoo cadiim weyn, darajaatin buu Ilaahay fadilay darajooyin minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo maqfiratan dambi dhaaf, iyo raxmatan naxariis. Wakaan lahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badan, raxiiman naxariis badan. In aladiina kuwa tawafaahum ay ofsanayso almalaa'ikatu malaa'igta daalimii anfusihim nafyaalkooda kuwa dulmiya xaalaa yihiin, qaaluu waxay leedahay malaa'igtii: fiima maxay baad kuntum ahaydeen? Qaaluu waxay leeyihiin: kuna waxaanu nahayn mustadcafiina kuwa la liciifsado, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu liciifsado. Qaaluu markaasaa malaa'igtu waxay leedahay: alam takun miyaynan ahayn ardullahi dhulka Ilaahay waasicatan mid bilaaran oo fatuhaajiruu aad hijridootaan fiiha dhexdeeda? Been baad sheegaysaan, maxaad u hijroon weyteen camal waa yacni. Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygooda jahannam weeye, wasa'at waana xumaatay masiira meel loo aado jahannam oo xumaatay waaye. Ila almustadcafiin kuwa la lacibsaday mooye, waa kuwa la gumaysanaya tabar lahayn, oo min rijaal rag ah, iyo wanisaa'i dumar ah, iyo walwildaan carruur ah, kuwaasoon laa yastadiicuuna aanan awoodin xiilatan wax xiilo ah, xiilo lagu baxsad mahayaan, walaa yahdiduuna sabiilan waddana kuma hanuuni karaan. Fa ulaa'ika kuwaas casa Allahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu cafiyo canhum xaggooda, wa kaan Allahu alla wuxuu ahaaday cafuwan mid caafin badan, ghafuuran dhaafid badan. Waman qofkii yuhaajir hijroodo fii sabiili illaahi jidka Ilahay dhexdiis ku hijroodo, yajid wuxuu helayaa fil ardi dhulka dhexdiis ku helayaa muraaqaman makaanuusan dullaysay kaiiran fara badan iyo wasacatan waasicnimo heli, dhul waasaca ku naafsato. Waman qofkii yakhruj baxo min beytii gurigiisa ka baxo muhaajiran soo hijroonayo ilallahi alla xaggii iyo warasuuli rasuulkiisa xaggii u hijroonayo, uma ka bacdi yudriku u haleelo almowta geeradii, faqad waqaca wuu dhacay xaqiiqee ajruhu ajirkiisa cala Allahi alla korkii, wakaan alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badan, raxiiman naxariis badan. Waidaa goortii darabtum aad socdaashaan fil ardi dhulka dhexdeeda ku socdaashaan, falaysa ma ahanin calaykum korkiinna junaaxu wax dembi ah an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda aad gaabisaan, in khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fidneeyaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay ahaadeen lakum adinka ii ahaadeen caduwan col kaasoo mubiinan colnimadiisa caddahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Halkaas inoo joogo insha Allah.